Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaciyeen in ay dhowaan Muqdisho ay ku qaban doonaan doorasho qof iyo coda, hal sabab darteed oo u suurtagelin karta ayaan rabaa daawada inaan caawa halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c muuqaalkana tiri saddex jeera jeergaray si meelo fog u gaaro. Adiga ma ka mid tahay dadka qaatay kaarka doorashada, mise waxaad ka mid tahay dadka lagu qasbay oo labada jeer qaatay, mise waxaad ka mid tahay sida aniga oo kale oo aan qaadanin kaarka doorashada? Haddaba daawadayaal, caawa ayaan halkan isla eegi doonaa. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan oo page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahsani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow gareysid, muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahsanadeen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maalmihii u dambeeyey ama bilooyinkii dambe gudaha caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socday isdiiwaangelinta doorashada qof iyo coda, iyadoona dadweynaha inta ugu badan ay qaateen kaarka ay markaasi ay ku codeyn lahaayeen. Warqadan ay markaasi ama kaarkan codeynta ah ayaa dadku la diiwaangelinayay, inkastoo laftii ama markaasi kaarkii ay ku codeyn lahaayeen inkastoo aysan weli soo bixin, haddana maanta ayaa guddiga doorashooyinka soo gebagabeeyey maaragtay gudaha caasimadda ee Muqdisho marka loo fiiriyo, inkastoo gobolada qaar dalka sida magaalada Baydhabo oo hadda markaan iyagoo laftigooda bilow ay u tahay ayaa si markaasi xoog leh ama si xawliya ugu socota doorasho qof iyo coda oo ay dadku markaasi ay isku diiwaangelinayaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, markaasi Cabdixakiin Axmed Xasan, oo maanta markaasi ka hadlay ama markaasi la hadlay warbaahinta, ayaa shaaca ka qaaday go-aanka xasaasiga ah ee markaasi la xiriira qabsoomidda doorashooyinkan ee dalka uu xilliga markaasi weliba doorasho qof iyo coda uu gelayo ayuu si markaasi weyn uga hadlay. Cabdixakiin ayaa sheegay in maanta markaasi lasoo gebagabeeyey markaasi diiwaangelinta doorashada qof iyo codda ee ay markaasi degmooyinka gobolka Banaadir ay markaasi dadka ku sugan ay isdiiwaangeliyeen. Guddiga ayaa markaasi sheegay in ay diiwaangeliyeen ku dhowaad 1 milyan oo markaasi ku nool shacbiga magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa lagu qiyaasaa in ay markaasi ay ku nool yihiin ilaa iyo 3 milyan iyo 4 milyan inta udhexaysa, balse keliya 1 milyan ayaa markaasi isdiiwaangelintu ay markaasi ay sheegeen guddiga doorashooyinka inay diiwaangeliyeen. Doorasho qof iyo coda dadka marka hore kuma buraarugsaneen in ay markaasi doorasho ay tahay dadku ay ku cilbaxayaan. Marka hore waxaa laga dhaadhiciyey in ay markaasi dadka kaamleyda lacaga ay helayaan, balse laakiin ay lagu qaldeeyey in kaarkaasi ay qaataan. Balse degmooyinka gobolka Banaadir ayaa badankood markii dambe ay isku rogeen in ay dadku si qasaba ay ku siiyaan kaarka codeynta doorashooyinka, iyadoona maalmihii dambe ay si caadi ay u naqatay. Meelo badan ayaa ay ka mid ahaayeen ama markaasi meelo badan ayaa jirtay oo si dirqi ama qofka markaasi lagu siinayay inuu qaato kaarka codeynta, isagoona guddiga doorashooyinka hore ugu dhawaajiyeen in qofka aan rabin in kaarkaas uu qaato aysan markaasi lagu qasbi karin, balse laakiin indheheenu ay arkeen dad badan oo lagu qasbayo. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray in dhowaan markaasi la qaban doono doorashada Muqdisho, gaar ahaan golayaasha markaasi deegaanka, oo ay markaasi ka qaybgeli doonaan dadweyne Soomaaliyeed, oo ay noqon doonto markii ugu horeysay burburka kadib in doorasho qof ada qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda uu qaadan lahaa ama markaasi doorkiisa ku aadan in qofku isaga uu doonayo uu markaasi ugu cilbaxo. Waxa uu kaloo intaasi markaa uu ku daray in qorshaha uu markaasi uu ka ballaaran yahay Muqdisho, islamarkaasna la diiwaangelinayo markaasi diiwaangelinta doorashooyinka la gaarsiinayo gobolada dalka iyo weliba sidoo kale maamulada kale ee dalka ka jira. Si kastaba dowladda Soomaaliya ayaana markaasi haatan ku dadaaleysaa in dalku ay markaasi ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, gaar ahaan in ay markaasi shacbiga reer Muqdisho ay helaan maamul markaasi matala. Hase yeeshee waxa ay weli halkaasi ka jirto dood adag oo ku aadan inay dhici karto doorasho qof iyo coda. Gobolada dalka qaarkood ayaa la gaarsiiyey, halka markaasi wax doorasho ama isdiiwaangelin aysan ka soconin Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland.
Miyay dhici kartaa doorashadan? Adigaan qaybta hoose commentska aragtida noogu rab. Oo ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan ila soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan sin xasle kaaga codsanaya inaad pageka soo follow gareys, muuqaalkan la garay, siin share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.